Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Halkan waxaan ka hadlaya Cabdiraxmaan Katsar Bulbula oon ka sheekeynayo taariikhdii 83-kii jebintii jeelka Madheeraan ka mid ahaa. Maantana nasiibkayga wuxuu ugu sameeyay inaan kusoo galo maaragtay tababar 43 sannadood kadib, iyadoo dadeedii maalintaana 17 jir aan ahaa, maantana aan 60 jirahay, inaan nasiibkaygu wuxuu ugu sumay inaan tababar u soo galo dugsiga Lixle ee Madheera. Taariikhda Madheera haddaan ka sheekeeyo, jibintaa jeelka 45 mujaahidoo Lixle Maxamed Xaashi Diriye Lixle watay baanu hayn. Waxaanu ku badbaadinay maxaabiis dalka imika wax ku tarta oo rag badan imika nool yihiin. Aadan Maxamed Diriye baa maanta nool iyo Cali Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo dugsigan uu taariikh ku leeyahay aydhayd. Haddana waxaa laga jebiyey, haddana maxaabiis badan baa laga jebiyey oo uu ka mid yahay ninkii habe naga qaaday Ibraahim Xaaji Axmed, oo ninkii laga qaaday Shilmaale iyo maxaabiis badan uu ku jiro ayaa waxaa ku guulaystay haddana Maxamed Cali oo jebiyey aydhayd. Waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Saqad, Ilaahay khayra siiyo, ninkaasoo meel wanaagsanna soo gaadhsiiyey kuna guulaystay inuu ragga yagan maanta jeelka halkan Madheere ku jira ku guulaystay. Maxamed Saqadhi Dabagale wuxuu ku guulaystay inuu la soo geliya haddana raggii maarata mujaahidiintaa ee halgankaa ku jiray ee isagu ka mid ahaa. Intuu xasuusto ragga imika halkaa ku xaraysan oo raggaasu 600 iyo siyaadaa inay u badan yihiin, maanta 400 ay yihiin mujaahidiintii raggii dalka usoo halgamay ay yihiin. Taariikh wuxuu ku leeyahay jebintaa 83-kii Maxamed Xaashi Diriye Lixle iyo jebintaa ay dhaydh maaragtay Maxamed Cali Faarax Maxamed Cali uu ka jebiyey halkan. Markaa waa meel taariikhi ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo maanta inaan leyli sarkaal ku qaatay oon darajadii ku qaadanayo 43 sannadood kadib, inaan maanta anigoo caafimaad qaba. Waxaan xusayaa kale raggii habeenkaa jeelkaa jebiyey 83-kii in saaka sideed nin aanu kaga noolay, shan afar ka midi jiifto, afar unbaan wax dhaqdhaqaaqa aanu ku dhaqdhaqaaqaynaa maanta. Afartaa waxaa ka mid a ninka la idhaahdo Muuse Nuuramaan oo Burco jooga sarkaalah. Waxaa ka mid ah nin la idhaha Dubbad Ilka Casa la idhahdo jooga Berbera. Waxaa ka mid ah maanta ninka la idhaha Cabdiraxmaan Maxamed Casoo dabadda jooga. Xayd Garbar baan isna nololkooga. Raggii jeelkaa jebiyey maanta waxaa yare tirada yar baa kasii nool, in alaaliintii kale maanta way dhimatay. Marka maanta waxaan xusayaa inuu isagana nin mujaahida oo maanta Cabdidheere la idhahdo taliyihii maanta uu maanta ku guulaystay oo raggii isaguna mujaahidiintaa ah. Dee waxaanu nasiib u yeelan raggayga mujaahidiinta inay laba mujaahid iskaaga isbedelaan oo mujaahidna uu imaka biliiska meel soo gaarsiiyey, mujaahidna maanta annaga na hor taagay isagoo taliya. Odayaasha raggaanu jeelkaa ka jebinay, markaanu ka jebinay Maxamed Xaashi Diriye Lixle, wayna raaceen nimankaas, wayna raaceen iyagoo isku dhan baanu gaashaamay sidaa ku geynay. Nimankaas waxay noqdeen niman SNM markii dambe wax ku taray oo raggaan haddii ka jebinay rag siyaasiyiina iyo rag maaragtay odayaalahoo dee tijaara bay ahaayeen. Raggaas waxay ka qayb qaateen badidoodii halgankii bay ka qayb qaateen. Marka hal nin laga reebo, ninun baan ka qayb qaadano markiiba soo galay Hargeysa oo ninkaasna markii hore lacag loo xidhay, laakiin allaale intii kale ee jeelkaanu ka jebinay way ka qayb qaateen, saani bay uga qayb qaateen halganka. Waxaa ka mid ah Aadan Ruush, Aadan Maxamed Diiriyo imika jooga, weli ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalintii dalka la soo qabsaday intaa dagaal ku jiray. Waxaa ka mid ahaa raggii magaratay Ismaaciil Xaaji Cabdi. Ismaaciil Xaaji Cabdi la yidhahdo wuu ku dhintay ba isagu, Aydhaadh buu ku dhintay. Aydhaadh buu Ismaaciil Xaaji Cabdi la yidhahdaa, Aydhaadh markii soo galay Cadaadley buu ku dhintay ninkaas. Markaa raggaa aanu ka jebinay jeelka waxay noqdeen rag halgankii ka qayb qaatay dhammaantoodba. Maalintaa raggii ugu badnaa baa laga jebiyey jeelka. Jeelkaa Madheera maalintaa waxa ugu badnaa, raggii ugu badnaa baa laga jebiyey. Waxaa ka mid ahaa ninkii annagana qaaday oo la odhan jiray Xaaji Ibraahim Xaaji Axmed. Raggaa waxaa ka mid ahaa taliyaheenna nimanka Maxamed Dabagale ayaa ka mid ahaa oo raggii maaragtay ugu yareeraa ee jeelkan markii la jebiyey Maxamed Cali rag watee. Waxaa ka mid ah ina Weero taagan oo imika halkan dhinacayga taagan. Ninkaa ina Weero waa ninkaa raggii ku dhaawacmay sida ka mid yahay maalintaa ku dhaawacmay. Maalintaa Maxamed Cali wuxuu ka jebiyey maxaabiistii ugu badnayd buu ka jebiyey jeelka, maxaabiistii ugu badnayd ee ninkaa annaga na qaaday Xaaji Axmed, Xaaji Ibraahim Xaaji Axmed ee Shilmaale naga qaaday, gaariga nagu qaaday oo dil ku xukuman baa ka mid ah raggu ka jebiyey Maxamed Cali. Marka runtii waxaa guusha ugu weyn bayd maalintaa Maxamed Cali jebiyey. Nasiibkaygu wuxuu igu sameeyay anoo xooga oo maanta maaragtay xooga oo taasna ay kaliftay inaan xoog ahaado, inaan ugu yaraa markii hore raggii jeelkaa jebiyey, inaan marka hore ugu yaraa, marka labaadna inaan maaragtay runtii balwadda iska daayey. Markaa nasiibkaygu igu sumay inaan maanta leyli sarkaal anoo darajadii koobaad qaadanaya, tii darajadii marka leyli sarkaalkan ee darajadii maaragtay aan maanta usoo galay Madheera, tababarkaa Madheera usoo galay. Waxaan aad u mahadinay ugu mahadnaqaya taliyaheenna la bedelay Maxamed Saqadhi Dabagale. Waxaa kaloo soo dhaweynaya taliyaheenna nimko isna mujaahida. Nasiib bay yeesheen raggii dalka usoo halgamay inuu mujaahid marka hore meel soo gaarsiiyo, mujaahid kalena bedelo. De waxaan leeyahay mujaahid raggaa taliyaheenna imka maanta qabsaday, mujaahid raggaa u dadaalo.
400 oo ka mid raggii halganka ku jiray weeyaan, raggii halganka dalka usoo halgamay bay ka mid yihiin. Raggaa fiiro gaaraa loo yeesho, weliba sidii dalka loo soo galayna shaqadii sidii bay u hayaan, shaqadii bay sidii u hayaan. Raggaa maanta in la xuso oo la ilaaliyaa baan anigu odhan lahaa.